Haye, maanta tartanka maxaa ka rajeeya? Ma noo sheegi kartaa? Maxaan ka rajeeya? Waa guulaha ka rajeeyaa maanta. Ma ku kalsoon tahay dameerkaaga inuu guul kuu keeni doono maanta? Jac! Haddaa ma kalsooni ku qabi lahay, maanaa ka qayb geli lahaa tartanka lagu qabaa bartamaha Mudug. Jac jac, dhaga weynow. Marka anugu waxaan u kalsoonaa naftaydiisa, u kalsoonaa inuu guul ii keeni doono, shaki kama qabo. Dameerka nafaqa la'aan haysta ma las dhihi karaa? Waxaas ma jiraan, adeer. Xawaarihiisa meeqaa ku qiyaasta? Hadduu cagaha dhulka dhigo 200 kilomitr hal mar uu taraa. Marka anugu guul weynaa ka rajeeyaa tartankaana, waxaan rabaa inaan soo qaado insha Allah hadduu Ilaah yiraa. Tartankaa lagu qabaa bartamaha Mudug yaa soo qaba qaabiy, ma noo sheegi kartaa? Yaa ka mas-uula inuu dhaco? Adeer, Qorqoora ka mas-uula. Yaa Qorqoora ka mas-uula ku yidhi, adeer. Waxqabadka madaxweynaha ka mid taha miya, adeer? Waa madaxweynihii inagii tartankii ugu horeeyay oo la qabtana waa. Waxaan rajeynaynaa guul inaan ka keeno. Maasha Allah, maasha Allah. Horumarka la gaaray ka mid tahay in laga qabto bartamaha Mudug tartamo noocaana. Fariintaada ugu dambeysa oo diraysa ma noo sheegi kartaa ariya? Tartanku waa bilaabo rabaa, laba kalma hadalkaa kusoo gabagabay. Fariintaada ugu dambeysa oo diraysa xay tahay? Hadal yar iyo howl gaaban waa, adeer. Guula rajeeyaha. Mala socotaa elabor heer caalami in la dhisoyo mar dhow? Kaasina wuxuu ahaa Ayuub Yare oo ka qayb noqonayay tartan lagu qabanayay ee Dhuusamareeb oo uu soo qabagaabiyey madaxweynaha Galmudug, Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor.